Laakiin haddaad iska wareegto, iska socoto, iskoo kale yimaado, buugta qaadaad soo celisid, waa ku dhamaanaysaa. Marka dadaalka badiya, gabdhaha fasalkan waa fiican yihiin, wiilasha.
Dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay la wareegtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, kaasoo si bilaash ah carruurta Soomaaliyeed looga dhigay in ay wax kaga bartaan. Maanta kormeer waxaa ku soo sameeyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Macalin Xasan. Ujeedka kormeerkoodu waxa uu ahaa dhaqangelinta manhajka qaranka iyo weliba sida cashirada ay u qaataan ardadani. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ee kormeerka samaysay.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Hirshabeelle waa iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka waa ugu mahad celinaynaa kormeerka ay noogu yimaadeen. Annagana kormeerkaas wuxuu noo yahay dhiirigelin ayuu noo yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Macalin Xasan, ayaa u dardaarmay ardada wax ka barata iskuulka Horseed ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa wixii naf iyo caqli iyo xoog aan leenahay iskuulkan inaan gelino. Beddelkeeda waxaan rabnaa marka inay ka soo baxday, ka soo muuqato, insha Allah. Saaka yacni waxaan u malaynayaa anigu ma joogin, nasiib daro, markii iskuulka ama loo furayay inay wasaaraddu la wareegtay, oo yacni inputkii laydin gelsho uu ka muuqdo, oo ardada magaalada joogto ay dhahaan iskuulka Horseed inaan dhigta waayay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa sheegay in iskuulkan wax badan ay ka bedeli doonto wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle, iyadoo kaashanaysa midda qaranka.
U soconnaa oo kormeerkeenna ugu weyn u yahay manhajka inaan kontrolno manhajka qaranka, annagoo og in dugsiga Horseed laga hirgeliyo, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino macalin kastaba meeshoo marayo. Hadda hal bilaa soo moodnay, August furitaan ahayd, Sebtembar waa dhammaatay. Macalin kastaba mid midaa u kontroolaynaa macalimiinta meesha marayo. Waxaan rabnaa termka inuu kala bar dhammaado, termka dambena buuggii dhammaado, si ardayga imtixaan loo qaado asoo buuggaas qaatay. Laakiin haddii laba xabo loo qaar loo sii leeyahay imtixaan usoo diyaar garow, wasaaradda mas'uuliyaddeeda waa maqanta. Hawshaas oo manhajka ah waxaan umaleynaya, maamule, bisha shahrigii waa qaadin imtixaanka bilaha, soo ma? Bilahaasna natiijadiisa inaan la soconno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.